3 sano oo abaara kadib, dadka reer guuraaga ee gobolka Galgaduud waxay sameynayaan dib u kabasho roobka dayrta oo deegaanada ka curtay. Inagoo u kuurgalayno xaaladda dadka reer miyiga ah ayaan safar ku kala bixinay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Cadaado. Qoysaska qaarkood waxa ay cagaarka soo baxay daaqsanayaan waxyar oo ka soo haray xoolihii ay dhaqan jireen. Kuwana waxay ii sheegeen in abaartii soo martay ay dhaafisay xoolihii, xilligaanina ay heli karin xoolo ay ku faa'iidaan curashada roobka dayrta. Dhulka aynu ku safarnay waa doog iyo cagaar ay neecaw qabow ka soo baxayso. Meelaha qaarna balliyada waxaa jiifa biyaha xareedda ee roobka, balse ma muuqato qorshe looga faa'iideysanayo biyahaas oo ah kuwo reer guuraagu u dhimanayaan waqtiga jiilaalka ah. Halkan waa tuulada Kidhees ee duleedka Cadaado. Waxay ahaan jirtay deegaano xooluhu ay ku badan yihiin, balse haatan waxa kaliya ee halkan jooga waa dameero. Taasina waa calaamadda muujinaysa sida abaartu u dhaawacday xoolihii gobolka ku noolaa. Inkastoo ay sidaasi jirto, haddana dadka qaar ayaa dib ugu soo laabanaya deegaanka kadib roobkii maalmahan ka da'ayay gobolka Galgaduud, sida Cali Cabdulle Faniinte oo aan kula kulmay deegaanka Kidhees.
Aniga waan roob raacay, waana soo laabtay. Dadkii ugu horreeya soo laabtay ayaan ka mid ah. Horta markii horeba abaar ayay ahayd wax aan ka barakacno, maaragtay aan ka roob raacnay. Waxaana nagu gaartay, maaragtay waad dareemi kartaa qof deegaanadii iyo maaragtay dhulkii uu joogi jiray abaar uga guuray oo dhul kale maaragtay daaq iyo biyo u raadsaday, maaragtay dhibaato ayaa naga soo gaartay. Markii dambe soo laabadkiina sidaasoo kale maaragtay mid la mida ayaa naga soo gaartay. Alxamdulilah, marka uun hadda deegaanadii aan ku sugannahay, deegaanadii aan awal hore aan maaragtay ka roob raacnay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, xoogaa uun kastoo rooba ayaan helnay.
Waa deegaanka Qaradhi ee duleedka magaalada Godinlabe. Ma laha ceel biyood, dadkuna waxa ay ku tiirsan yihiin biyaha barkadaha oo xilli walba go'i kara. Abaarta ku soo laabatay gobolka waxay waayo aragnimo siisay dadka miyiga iyo tuulooyinka ku nool. Inkastoo qorshahooda noloshu aysan waxba ka bedelin, haddana waxa ay dareensan yihiin in muhiimadda ay biyuhu leeyihiin, waxayna ay codsanayaan in xareedda maanta balliyada taal loo keydiyo ka hor intaanu ciidu laqin.
Ama xareeddu awalba hadda ka hor waa geli jirtay, balse haddii markay abaarsatay waa dhammaatay. Haddana tanu haddii aan Ilaahay barwaaqada isu soo celcelin waa dhammaa kartaa, waana dhammaahe. Balse markaan barwaaqadan Ilaahay baa keenay, waana ku jirtaa.
Dad oo ka tegey oo dadkii ka tegey aan welina imaanina waa jiraan. Hadda Ilaahay baa nimcana siiyey, nimcadaasna waxaan rajaynaynaa in aan barwaaqo ku helno oo dad xoola haystaa noo yimaadiin oo ay wax naga siiyaan yaan sugaynaa. Ilaahay baa noo barwaaqeeye.
Welina aad iyo aad ayaan ugu baahannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo, oo nimcada waan helnay in Ilaahay noo siyaadiyo ayaan ka baryaynaa.
In laga sii baaraandego roob la'aanta imaan karta, si fiicanna loo maamulo kheyraadka la haysto, waxaa reer guuraagu ka dhigi kartaa kuwo adkaysi u leh abaarta, balse haatan ay tahay in laga faa'iideysto fursadaha jira oo kaydinta biyaha roobka ka mid ah, sida uu sheegayo Injineer Cabdulaahi Maxamed Dhagacade oo ah aqoonyahan deegaanka wax badan soo joogay.
Waxa loo yaqaano waro waaweyn. Warahaas waxa loo sameynayaa qaab maaragtay ballaciisu aada u weyn yahay, iyadoo dusha iyo ama dahar laga saarayo maaragtay baco iyo waxyaalo la mid ah ama baag oo kale, taasoo kaydinaysa sidii baraagtii oo kale u kaydinaysa. Waxaa laga yaabaa inay ku filnaato 6 bilood, 3 bilood ilaa sanad inay biyaha ku filnaadaan. Waxaanan ognahay Soomaaliya roobka inta badan wuxuu ka da'a goboladan laba xilli, oo laga yaabo marka qaarkood xilliyadaas inay qaarkood ay baaqdaan. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin muhiima in maaragtay roobabka laga faa'iidaysto. Maamulada iyo hay-adahana waxaan ugu baaqayaa in dadkan ay u baahan yihiin In biyaha cirka maaragtay ka faa'iidaysi badan loo sameeyo si dadku ay ugu sameeyaan noloshooda caadiga, ama beera ha noqoto ama maaragtay xoolaha ama nolol maalmeedkooda ay ugu isticmaalaan.
Nuur Yalow Xeyle waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado. Waxa uu telefishinka qaranka u sheegay in maamulka dareensan yahay duruufaha deegaanada miyiga ah ee ka jira, ayna maanka ku hayaan ka faa'iidaysiga kheyraadka biyaha.
Marka waa qorshooyin dambe oo loo qorsheynayo in mustaqbalka dambe hadduu Alla raali ka dhigo aysan u dhicin abaaraha hadda lasoo maro oo kale, si looga faa'iidaysto xulfado mataqaanaa habaysan oo shamaytaysan iyo ceelal saa'ida oo loo sameeyo, sababtoo ah waxaan ogaanay in waxyaabaha mataqaanaa lagu bixinayo washka lagu bixinayo oo biyaha inay ka wanaagsan yihiin ceelasha in loo sameeyo, sababtoo ah waxaan ognahay inay ka qarash yar yihiin ceelashu, qarash yar yihiin, ceelashaasna ay ka faa'iidaysi fiican ay u leeyihiin dadka iyo dunyada, si loo isticmaalo xoolaha, biyaha cabaalka loo isticmaalo, cawska lagu beerto dhammaan. Markaas waxaan gaaraynaa insha Allah hadduu Alla raali ka dhigo inaanba loo baahanba abaar dhacda aysan dadku xoolahooda aysan baabi'in.
Waxaa dib u soo laabtay dadkii horay uga hayaamay abaarta jirtay deegaanada Galmudug, waxaana haatan gobolkani Galgaduud si weyn uga curtay roobka deerta oo dadka iyo duunyaduba ay ku diirsadeen. Deeqa Abuukar Jiinow, warbaahinta qaranka, Galgaduud.